Innaga iyo jinka kee cimri weyn, kee da'weyn? Imise qaybood buu u kala baxaa jinku? Qaybi way duushaa, qaybina waa raaxila naasila, waa reer guuraa. Qaybta saddexaadna xayaad iyo kilaab iyo xayawaan bay iyaguna qaabka xayawaankaoo kale leeyihiin. Innaga iyo jinka kee cimri weyn, kee da'weyn? Si basiida waxay idhaahdeen dee bini'aadmigaa da'yar. Oo xadiidkii saxiixa ahaa oo innaga garanayna, markuu Ilaahay uunkan abuuray, uu 6 maalmood ku abuuray, wax la abuuraba waxaa ugu dambeeyey Aadam, oo salaadii casar dabadeed la abuuray maalin jimco ah. Aadan abuurkiisana waxaa ka horreeyey dee shaydaankii sujuuddaba diiday, isna jinka ka mid ahaa. Marka xagga cimri ahaan iyagaa inaga da'weyn jimanku. Inta ay inaga da'wen yihiin ma qiyaasi karo. Wax nas ah oo inoo sheegay cumriga inaga wen yihiin ma jiro, walaa aaya walaa xadiid. Bacdulculamaa waxay leeyihiin 2000 oo sannadood iyo waxbay sheegaan, 40 bay sheegaan waxbay, laakiin wax nas ahoo sariixoo cad ma jiro. Waxay isweydiiyaan imise qaybood buu u kala baxaa jinku, imise nooc ayuu jinku u qaybsamaa. Xadiid saxiixa ayaa nebigeennu kaga jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Abu Thaclaba ayaa xadiidkaa warinaya. Wuxuu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, jinku waa saddex sinfi. Qaybi way duushaa oo hawaa'i baa laydhaa, qaybina waa raaxila naasila, waa reer guuraa, waa reer guuraa, waanay degaan waanay guuraan. Qaybta saddexaadna waa yani waa xayaad iyo kilaab iyo xayawaan bay iyaguna qaabka xayawaankaoo kale ay leeyihiin, oo bisadaha oo kale way yani noqdaan. Maxaa waxaan kiraa, waa caalam adigu xayawaanaad ah. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo kii saxaabada xadiidkii saxiixa ahayd uu kula dardaarmayay magaalada Madiina, makhluuq baa idinkula nool oo maxaan ku idhahdaa caalamkaas oo muslimiina, waxaanay qaabka abeesooyinka iyo waxay leeyihiin masaska. Haddii aa aragtaan magaalada Madiina aad ku aragtaan, iska abhiya. Hadduu 3 jeer idinkaga tegi waayo marka waa saa'ila, iska celiya. Hadduu muslim yahayse wuu idinka tegaya. Waa xadiis saxiixa bay ahayd. Waxaa la isweydiiyaa makhluuqan maxaanku idhaahdaa reer guuraaga ah ama kan hawaayiga ah ma yani ama kan kaleba ma samayn karaa qaabka bini'aadmiga oo kale, ma iska dhigi karaa? Tashakul baa la ydhaa, tashkiil ma samayn karaa? Haa, axaadiis iyo aayaad badan baa caddaynaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu ka warramaya dagaalkii Badar waa kii isku soo shabahay Suraaqa binu Maalik. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaas wa innii jaarun lakum. Wuxuu isu soo ekaysiiyey caaqilkii la odhan jiray Suraaqa binu Maalik. Waxaa kaloo dhacday markii nebiga calayhi salaatu wasalaam daara nadwa loogu shirqoolayey, waa kii isu soo ekaysiiyey shaykhun min Najd. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna yamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Marka wuu isu ekaysiin karaa, bini aadmi wuu iska dhigi karaa, awooddaana Ilaahay wuu siiyey inuu tashkiil qaadan karo. Waxa isweydiin leh meelaha uu u badan yahay uu dego ee yacni manaasisha u ah waa meelahee? Waxaan su-aashaa la isu weydiinayaa si aynaan innaga iyo makhluuqaadkaasi isugu dhicin. Inaad ogaato meelaha uu madaanada uu dego. Nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam ruuxu inuu ku kaajo meel goda, meel godahoo maxaanku idhaha bannaanadaa ka qodan. Markay culimmadu isweydiiyeen waxay dhaheen laba midunbaa ka dhalanaya: in makhluuq caadiiba ku jiro ama maxay ku jiraan qudhaanjooyin ama nafley oo aad dhibto, iyo inuu ku jiro caalamal jinba ay degaan u tahay oo dabadeedna ay isku dhacdaan. Marka meelaha godadka ah ee meelaha ka qodan inaanad biyo bayla ku shubin, inaanad yacnii kaadidaadiya la doonanin, waa muhiim bay kuu tahay. Haddii mas ku jiro adigoo kaajay uu kugu soo boodo, nijaasowday, naxday, balaaya kaa raacday. Haddii jin ku jirana dawab isdilaysaan. Marka sababaha ugu badan ee innaga iyo iyagu ay isku dhacna waxa weeye Waa markaynu inagoon bisinka qabsanin biyo bayla ay daadiyaan dadku, ama dhagax weyn intuu meel ka qaado meel qashin oo kale uu ku tuuro, ama ruuxu uu meel qashina iska soo maro isagoon bisinka qabsanin, ama suuliyaashoo kale marka la gelayo aanu bisinka qabsan, bismillaah allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi iyo wixii la mid ah. Marka meelaha xashiishka lagu tuuro, meelaha musqulaha ah iyo meelaha bannaanada cidlada ah, maxaanku idhahdaa, meesha gebiyada hoostooda way hadhsadaan, geedahana way hadhsadaan, laakiin booskay ka fadhiistaan waxa weeyaan hadhka iyo qaybna hadhkay fadhiistaan, jidhkooda qaybna waxay geliyaan hadhka, qaybna bannaankay fadhiistaan. Marka nebigu way naga maanacay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi meesha hadhka ah ama cadceedda u wada bax ama hadhka soo wada gala, waa xadiid saxiixa. Laakiin amaakinta jinka ha fadhiisanina. Oo maxay tahay amaakinta jinku? Waa halka kala badha ee cadceedda iyo hadhka, qaybna jidhkiisa hadhku geliyaa, qaybna bannaanka ayuu dhigaa. Waana amaakinta iyo meelaha ay u hooyadaan ama ay fadhiistaan markay haasaawayaan. Marka labada dhinac midun inaad wada gasho ayaa shareecadu ay ina faraysaa. Waxaa kaloo la inoo sheegay, haddii Rabbigaa xukunkiisa leeyahay, qofka muslimkii marka uu dharka dhiganayo ama uu iska bedelayo dharka, caalamka waxaa jira guryaha wax la yidhaahdo cumaar albeyt, qolo guryaha iska degto oo saanqaafyada waxaa iskaga noolaata qaarkood. Waxaa suurtagal ah haddii aanad bisinka qabsanin in cawradaada ay arkaan, markay cawradaada ay arkaanna inay cawradaadaas ishooda ku tacalluqdo oo sidaa marka ay kugu asiibaan. Mar kasta oo aad maryo furanayso inaad bisinka qabsato, marka aad suuliga gelaysana inaad bisinka qabsato, oo noloshaada aad mar walba Ilaahay ku xidho. Sida markaad cuntada cunaysaba aad bisinka u qabsanayso, markaad wax cabbayso bisinka aad ugu cabbayso. Waxa kaluu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam caalamkan saqalaynku ama jinku inuu bidixda isticmaalo, sida daayeerku u guran yahay. Daayeer midigku yani wax ku tuura may aragteen? Ma jiro. Bidixduu isticmaala, jinkuna bidixduu isticmaala. Hadduu wax cabayo bidixduu isticmaala, hadduu wax yani cunayana bidixduu isticmaala. Sidaa darteed ayaa qofka muslimka waxaa laga maanacay inuu bidixda isticmaalo. Wuxuuna u qaybiyey rasuulku midigta iyo bidixda, howlo u qaybiyey. Wuxuu yidhi wax alaaliya wixii karaamo leh midigta iskale, wax alaaliya wixii qaaduuraat ana bidixda iskale. Bidixdaad iskaga siiminaysaa, bidixdaad ku istishaysanaysaa, wixii xashiisha bidixdaad ku tuuraysaa, bidixda ku isticmaali maysa wax khayr leh. Wax alaaliya wixii noloshaada ku tacalluqay laakiin la leexinayo baa bidixda lagu isticmaala. Marka baaraka allahu fiina wa fiikum.